Weli waxaa ka socda dalka Kanada ee caasimadda Ottawa banaanbaxyo lagaga soo horjeedo xasuuqii loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, xasuuqaas oo ay geysteen qowmiyadda Canfarta, iyadoo lagu aaneynayo in Canfartu ay garab ka helayso maamulka kilalka Canfarta. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada galbeedka gobolka City oo banaanbaxyo xoogan ka sameynaya dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Kanada caasimadda Ottawa, safaaradda ay dalka Itoobiya ku leedahay halkaasi, ayaa waxa ay dadku aada uga dhiidhinayaan iyaga oo soo bandhigaya dareenkooda xasuuqii walaalahood loogu geystay magaalada Garbaciise. Waxayna baaq u direen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona sheegay in la dareen yihiin walaalahoodii dhibtu soo gaadhay, uguna duceeyey intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u bogadhayo.
Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, si lagama filaan ah jimcihii horena Ilaahay noogu suurtaysiye, maanta noogu suurtaysiye, ma hadda iskale. Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay dhiiggooga iyo dhididkooga u huray ee tolkood halkaa ugu yimideen, waxaan leenahay jiro oo jooga. Kuwa guryaha ku xidhan waxaan leenahay inta ay saasi dhama dhiigu biyo maahan leenahay.
Waxaan leenahay waajib bay nagu tahay, waana waqti fiican. Waxaad tahay adoona ka xishoon cidna ku dhibaateen inaad walaalaha u soo baxdid ood garab siisid ayaan ka rajaynaynaa. Inta halkan dhiman ee jimcihii hore iyo jimcaha ka maqan, waan kugu baaqaynaa walaalahood inay soo istaagaan, waayo waajib bay ku tahay. Maanta walaalka haddaad garab istaagi weydid, dee damiir xumada iyo damiir la'aantu waa wax dushaada ku habsatay. Markaa waxaan leenahay walaalahayo, adoo waxaad tahay ku qanacsan inaad u soo baxdid ceeb maaha, wax aad kaga qaadaysid ama badotinimo ama dib u dhacaad kaa raacaya maaha. Waxa weeyaan Ilaahay baa yidhi walaalkaa gacan sii. Dadka waa dad shiday oo dhumaaday. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, oo waayo waxa weeyaan way shiideen. Intii nabarku gaadhana Ilaahay nabar gardara ha uga dhigo oo Ilaahay ha u balbaliyo. Inta noolna waxaan leenahay garabkiinaa taaganahay, hiil iyo hoob.
Halka waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel walbay adduunka dacladooda ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda Soomaali, khaasatanna ummadda beelweynta Ciise ka dhashay. Waxaan halkan baaq u dirayaa ogaaskayga, aabbo Ogaas Mustafe. Baaq baan kuu soo diraya, haddaad baaqaygaa dhegaysato, aabbo, aamustaanta, aamustaanta aabbo, ugu badan baa nalagu dilay. Aabbo, waa inaad dadkaaga u baaqdid oo dalka dadka maxaad aad u talista Ilaahay aabbaha kaaga dhigay, waa inaad la hadashid oo shir weyne layskugu yimaado beelweynta Ciise u qabatid oo ay arrimahooda ka tashadaan. Sidani si lagu noolaan karay aabba maaha, wax la daawadana maaha, wax la daawan karana maaha. Waxaan cambaaraynayaa oon cambaaro u soo jeedinaya oon dusha uga tuuraya dowlad deegaanka Cafarta ee saddexda jiha iska ka soo weeraray dadka shacabka ee masaakiinta ee birimageydada maatida ee halkaa ku xasuuqay, ku laayay, ee jabhad leh, ee kilil leh, ee xabashidu la socoto, militariga Itoobiya la socdo, ee dadka shicibka ee masaakiinta maatida ku xasuuqay halkaa, ee u aabba yeelin oday iyo haween iyo ubad yaryaroo 6 bilood iyo maxaa la yidhaha sanad jira midna u aabba yeelin, caloosha dumarka uurka laga soo riday ayaan halkan ka cambaaraynaya. Wax islaamnimada ka baxsan bay sameeyeen raggaas. Maalinaan maanta ahayna min yawmin min alayaamna maxkamadda cadaalada waa la horkeeni doonaa insha Allah. Intaasaa kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maaragtay banaanbaxan oo maaragtay loogu helinay walaalaheen lagu xasuuqay magaalada Garbaciise. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado, waana iman doonaa maalin kastana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan kasoo qayb galo banaanbaxa loogu helinayo walaalaheen dumarkii iyo maatidii lagu xasuuqay magaalada Garbaciise. Aad iyo aad buu dareenkaygu u fiican yahay maanta inaan halkan kasoo qayb galo, waana maaragtay garab joognaa oo iyo hilba waan la garab joognaa walaalaheen inta u dambayso maaragtay ay helayaan cadaalad, ay helayaan xuquuqdoodii, ay helayaan maaragtay magaaladoodii Garbaciise oo deegaanka ku celinayo. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay garab joogsato oo ay u helayso walaalahood. Maanta Soomaalidu waxay ku maahdaa walaalkii loo xiriyo oo soo qoyso. Magaalada Garbaciise iyo Cadaytii haddii maaragtay sidaa lagu iloobo oo sidaa loo daayo, berina de waa biki iyo erar iyo halkaa sidaabay usii soconaysaa ciyaartu. Marka halkan waxaan ka faa'iidaysanayaa anoo maaragtay dhambaal halkan haniyad u diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaan dowlad deegaanka DDC.
Damqashada leh ee uga damqadeen walaalaha Siti, ay garab istaageen, ay maal iyo muruqba maaragtay u heliyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wallaahi waan dareemay markaad kolkaan arkay dadkaasi, waxaan dareemay inay dadkaas dad leeyihiin, inay walaalo leeyihiin. Marka inta intay ka horeyso iyo maaragtay waxay u baahan yihiin dadkaasi inaan dhulkooga lagu celiyo, inaa maaragtay waxay u baahan yihiin inay ammaan halkaa ku helaan, inaa securityooga halkaa lagu ilaalisho, inaa magaalooyinkoogii iyo hantidoodiina loo soo ceshay u baahan yihiin.
Waxaan u sheegaya dhalinyarta walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee
Ay kuus.
Cawaale.
Cawaale.
Ayo.
khaasatan kuwa maaragtay dhibaatada ay ku qabsatay Garbaciise.
Ayo. Ayo.
Cawaale, aad baan ku salaam.
Isku imaashadan aan isku nimanay maantana farxad weeyi oo dee waxaan taageeraynaa dhibaatooyinka ka dhacay Garbaciise ayaan isku nimanay in aan muujino inaan garab joogno dhibaatooyinka dhimashada iyo xoogga loo geystay.
Kusaangay.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintay, kuwa dhibaatada qabanee dhaawaca qabana Allah ha caafiyo.
Dhalaashima.
Waa ni garab joognaa. Hooykii hole wixii dhibaatada geystana way gardaran yihiin, sharciga in la tiigsado oo xaqa lala maro. Iyagoo hadday geystaanna in sidaa oo kale ma jicni waxa muslim oo islaam in la laayo, gariimeeg la'aan lagu laayo, weliba sida cadaawaha ee dhibka kalen arkaynaan daawanay hadday jirto ee run tahay in taas oo kale ay dib u dhicin, ay dib u dhacdaan lama doonayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ku taageersannahay waxa la isku wada yimid oo dhan. Waa wada ka soo wada horjeednaa dhammaan, Soomaali ha noqoto, Ciise ha noqoto, Carab ha noqoto, waxay doontaa ha noqoto, Cafar ha noqoto. Dhibkaa la geystay waa dhib khalada oo khalad oo khalad khalad ha la dilo, laakiin siyaabaha loo dilay siyaabo wanaagsan maaha, siyaabo fiican maaha, siyaabaha islaamaha islaamka ka baxsan weeyaan.
Hala caddeeyo.
Qofka waa dil, waa la dilaa, waa dili kartaa, waa la dilaana in meel walba dagaal ka socdaa, laba guri wada degan baa isdisha, laakiin dilitaanka se loo dilay yaan anagu ma ogolin. Waa dhibaato xoog leh. Kuwaynuna inay saa u sameeyaan, inay sameeyaan maaha, kuwa kalena inay saa sameeyaan maaha. Waan ka soo horjeednaa waxaasoo dhan.
Waxaan leeyahay walaalayaal, kama seexanayno, jimco walba halkaa baan imanaynaa.
Markaas kale marka xagga sarbaanka soo dhigtay Maxamed Cawaale
Wax alyaala waxay doonto aad nagu qaadato. Waxaan xaggaa u taagannahay, cadceeddaa u taagannahay, dariiqaa u soo marayn waxa weeyaan dadkayagii dadkaa xasuuqay Soomaalida, dadkaa Ciisaha ee Etoobiya lagu xasuuqay.
waxaa joojin waa islaanta dibadda kusoo waa la telefisyon waa private baa saaran
Waxaan leenahay dadkii waxaa ka dambeeyey dowladda Etoobiya amba community nationalka Etoobiya amba internationalku waa inay soo qabtaan dadkaa, waa in la maxkamadeeyo. Dadkani xoola mahayn. Waxaa la sheegayaa effectifku 760 qof oo dad oo islaama oo bini'aadana oo u badan carruur iyo maati iyo waayeel iyo duqaynti dhaqaaqi karin in meeshaa lagu xasuuqay. Waxaan leenahay hadda waxa weeyaan, annagu dadku duula ma nihin, Cafar baabiya ma lihin, dagaal adhaca ma lihin, dhiigga islaamku waa xaaraan. Waxaan leenahay oo keliyaata oo faqada dadkayagaa dadkii laayay maxkamadda alla soo horkeeno.
Waxaan iskugu imanay sida caadadu ah, jimco kasta waan samayn doonaa sida hadduu Alle mudaharaad aan tusayno inaan ka soo horjeedno ama aan cambaaraynayno xasuuqi ka dhacay Garbaciise, oon leenahay waxaasi wax bani aadantinimada ka baxsan ayay ahayd, wax mataqaanaa aad u xun oon mataqaanaa aan dib nolosha intaan nool lahayn aan arag oon dhaqan u lahayn ayaa lagu sameeyey halkaa. Dumar uur leh ayaa la qalay, ubad baa la laayey, waayeelaa la dilay, taasoo ay mataqaanaa dowlad deegaankii, maxaan ku rahdaa, federaalkii, askartii federaalku ay joogto ayay waxaasi dhaceen. Waxaana xasuuqaa sameeyey waxa weeye mataqaanaa kelinka Cafarta, waa dowlad leynaysa shacab degan Garbaciise, Cadeytu, Cundhufo iyo Danlehele. Waa degmooyin waxa weeye shacab ay degan yihiin xoolo dhaqato ah oo waxa ay awood ay leeyihiin iyo wax aan lahayn oo dhulkooga la leeyahay qasab ama anagana raaca ama dee waxa weeye mataqaanaa waad ka baxaysin meesha. Way diideen, ka bixi mayna bay dhahaan, dhulku waa dhulkayagii jad ilaa ka jad. Marka mudaharaadkaas waxaan sameynay inaan ku taageerno dadka mataqaanaa dadkayaga halkaas mowqifkooga ku adkaystay, idhi waa magaaladan, anagu waa magaaladeedii jad ilaa ka jad. Waxaan leenahay waa dhulkoogii Garbaciisa, annagaa iska leh. Waxa weeye mataqaana xasuuqaasna waa xasuuq aan cambaaraynayno, dadkii geystana waxaan leenahay maxkamad ha la soo taago. Waxa weeye Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay qofka qof dila, naf keliya qofka dila waa nin dadkoo dhan wada bani aadam oo dhan laayay, ninka naf badbaadiyana waa nin bani aadamkoo dhan badbaadiyey buu Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa ku yidhi. Kolkaa waxaan leenahay insha Allah Soomaali midnimaa laydinka baahan yahay. Dhulka dadka waxaa lagu leenahay lagu xasuuqaya waa Soomaalinimo. Kolkaa waxaan leenahay hore u socda Ciiso Bulde.
Waxaan maanta isugu imanay safaaradda Etoobiya, genocidekii ka dhacay Garbaciise, dadkii lagu laayey dowladda muxuu baalkii Canfartu ay ku laysay dadka masaakiinta oo degan dhulka baadiyaha. Qofka hadduu dowlad xoog ku haysata dad masaakiin oo googoysay, Ciyaal qoorta laga gooyey, dumar la qalqalay, aad baan uga soo horjeednaa. Maanta waxaan isku soo baxnay bannaanbaxa aan ku caddaynaynaa oo ummadda u sheegaynaa oo safaaradda Etoobiya aan hor joognaa. Jicmo kastaan u imanaa xaggan saan dhawaaqayna u gaadhsiino federaalka, dowladda federaalka uu ka yahay prime ministerku Dr. Abiy ka yahay, ayaa dadkaas xasuuqay oo dowladda Canfarta u soo raacay oo hubka soo siiyey. Ciyaalka iyo maatida yaa ku gumaadeen meeshaasi ku laayeen. Waxaa ku dhintay 762 qof baa ku dhintay xaggaas, naloo soo sheegay, naloo soo caddeeyey. Wixii ku barakacay 35,000 oo qof baa ku barakacay, guryahooda ku waayey, alaabtoodii la laqaystay. Wax dee runa haddaa waxaan been ku hadlayna hadday jirto, waxaan arkaysin fiidiyoyaashay soo dhigeen iyo kaatuumaha iska soo dhigay. Waxay dad ku laayeen, qorta ka gogooyeen, waxay dad intii odayaal 100 jira, islaamo 90 jira yaa meesha lagu laayay. Dad bareemageynta la yidhaahdo, annagu waan ka soo horjeednaa, waxaan u soo jeednaa cadaalad baan rabnaa. Dadka dadkaa laayay waxaan ka leenahay dowladda federaalka iyo prime ministerka Etoobiya inay cadaalad dadkaa la keeno oo lahayl ay joojiyaan doonaynaa. Waxaan u soo baxaynaa dadkeena walaalaheen oo Etoobiya degan amba Soomaaliya degnaadaan amba Jabuuti degnaadaan, maalin kasta codkeena xoog iyo maalba waan siinaynaa. Anuu hadalka soo koobaya, waxaan ka leeyahay dadka xagga ku soo baxay aad baan ugu dhiirigelinaya walaalaheen Ciise xagga soo baxay. War dad kale waxaan ka leeyahay ummadda Soomaalida, Soomaali baan nahay, Ciisena anna ka sinahay. Ummadda Soomaalida maxaan leeyahay? Waxaan iga baanay kuna gargaar baan iga baanay inaad soo garab joogsatiin, aad dadkiina u hiilisiin maanta weeyaan oo xaqa u hiilisiin. Waxaan uma baahni anagu ma leenaho dad Canfara laay ma leenayse. Waxaanu rabnaa anagu inaan cadaalad dadka horgeyno. Waxaan rabnaa dadkii meesha lagu gumaaday oo lagu laayay inay cadaaladda hor yimaadaan oo dowladdu federaalka ay onkeed furto, ay dadkoo dhan waraysato. Dadkii xaggaana waxaan uga baahnay, dadkii xaggaana waxaan uga baahnahay Soomaalidu ay isku dubnaato. Dadka qoomiyadda Ciisaha oo meesha lagu gumaaday aad baan uga xumaatay, annaka aad bay noo taabatay. Dadkayana annaka dhiiggaan u shubaynaa, waan isgarab taagaynaa, hiyo hoob waan isgarab taaganaa.
Reer Ottawa way ismuujiyeen mar walba, hii iyo hooba walaalahood way garab joogaan. Hadday noqoto, ma aragtay, baaq ugaas ka yimaado, hadday noqoto ku baahi, hadday noqoto ku bannaanbaxo, ma aragtay, iidha ah dibadda, mar walba, ma aragtay, dadkuga waa helayaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay haddii aan ka tirsanahay guddidii Ottawa.